وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dhegeystayaasha darsigan gooni ugu tixan waxaan leeyahay dhammaantood meel kastay joogaanba assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaam kadib, waxaan ku dhex jirnay arkaanulislaam qeybteedii horeysay oo tahaarada ku saabsaneed baan ku dhex jirnay. Marka waxaan hadda ka soo hadalnay tahaaradii, najaasaadkii, noocyaalkeedii, weesaqaadkii. Markii aan weesaqaadkii nimiday, xubnihii weesaqaadka waxaa ka mid ahay lugaha ugu dambeey. Marka lugaha waxaan soo sheegnay laba waxay leeyihiin axkaam. Marna lugihii way bannaan yihiin oo in la dhaqo way u baahan tahay, marna wax baa ku dhex jiro khufeyn la yidhaahdo in la masaxay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan rabnaa inaan dhammaystirno xukunkii aan bilownay oo ahaa in la masaxa khufeynka iyo axkaamta uu baahan yahay baan ka hadlaynaa. Marka maadaama aan hore u bilownay, mar labaad waxaan doonaynaa mawduucaas oo dhammaystiran in si toosa aan ugu celino almasxu cala alkhufayn ama lugaha iskaashooyinka ku jira iyo wixii lacala markii in la dhaqa la rabo in la masaxaa bannaan, taasaan ka hadlaynaa. Marka waxaa habboon in la ogaado culamada horta marka ugu horeysa waxay isku khilaafeen lugaha dhaqitaankooda. Khilaafkaasna waxaa uu asal eh labada qira oo ku soo aroortay. Ilaahay markuu yiriyey wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni, qiraa'ada oo wa arjulakum kordhiga ah macnaheedu waa iska cad yahay oo waxa weeyaan dhaqid bay leeyihiin. Labadii lugood in la dhaqa bay leeyihiin, waa kordhigo, waxaa lagu cadfaa faqsiluu wujuuhakum aa lagu cadfaa, taa khilaaf kama joogo. Laakiin qiraa'ada kale oo wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayni waa qiraa'atu Diiri can Abi Camrin baa xataa annaga waan akrinaa Soomaali ahaan haddii aan nahay. Marka wa arjulikum haddii la yidhaahdo waxay tusinaysaa inaan biru'uusikum lagu cadfay. Marka ru'uustana waa la masaxa, lama dhaqo. Marka saas haddii ay tahay, waxay qaar fahmeen in lugihii la masaxay aan la dhaqaynin, lianna waxay ku cadfan tahay calaa ru'uusikum bay ku cadfan tahay. Marka sida taa looga baxa iyo culamada waxa weeyaan nibara'yi uu ka jeeday. Shiicada oo kale waxay aaminsan yihiin labada lugood maba la dhaqaayabo ee waa la masaxa keli ah, lugihii oo iska faydan oo waxay ku jiraan aan jirin. Haddii la yidhaahdo ha la masaxo, haddii la yidhaahdo markay weesaqaadka ku yimaadaan meeshii laga dhaqi lahaa waaba la masaxa ay leeyihiin, oo qiraa'ada daahirkeedu wa arjulikum ila alkacbayni bay qaadanayaan, ama khuf ha ku jiraan ama ayna ku jirin waa la masaxaya. Qaar waxay leeyihiin saas ma ahana, maadaama laba qira'a ay ku soo aroortay oo wa arjulakum wa arjulikum midna dhaqid ay sheegayso, midna in la masaxa ay sheegayso, waxay leeyihiin waana la dhaqaa, markaa kadibna waa la masaxaa. Xataa qowlkan Ibnu Jariir Tabari oo saaxiibu tafsiirka iskale yaa loo nisbeeyey, waana qowl gariib jiddan ah oo meel haddiiba dhaqidba la helay masaxid waxay ka keenaysa ma laha. Laakiin qowlka raajixa oo a'imatulislaam oo dhan ay qabaan, saxaabada iyo taabiciinta iyo Ahlu Sunna oo dhan ay qabaan, waxa weeyaan labada lugood laba xaalay kala leeyihiin: inay lugihii faydan yihiin oo waxba ayna ku jirin oo in la dhaqa ay waajib tahay sidii gacmaha loo dhaqay oo kale, iyo in ay khuf ku jiraan oo iskaashooyin ama wixii lugaha la gelinaya inay ku jiraan oo la masaxay. Marka waxaa la leeyahay labada qiraa'ad oo aayadda ku soo aroortay hadday kordhig tahayne wa arjulakum waxay sheegaysaa lugihii oo faydan oo la dhaqay, wa arjulikum markii la leeyahayne lugihii oo ay ku jiraan khufeyn ay ku jiraan oo in la masaxa ay noqonaysa meeshii laga dhaqi lahay. Marka qiraa'atu lfatxi waxa weeyaan waa markii ay lugaha waxba ku jirin in la dhaqa ay waajib tahay. Markii la hoos dhigayana waxay tahay waa lugihii markii ay khufeyn iyo wax la mid ay ku jiraan. Sidaasay labadii qiraa'a ay isku waafajiyeen a'imatu lislaam. Ama in la yidhaahdo qur'aanka labadiisa qiraa'a oo dhan wuxuu tusinayaa in lugihii la wada dhaqo, Oo wa arjulikum xataa midda hoos dhigan, midda hoos dhigan, wa arjulikum midda hoos dhigan, waxay leeyihiin macno ahaan waxay lamid tahay, waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum, wajiyaalkii oo la dhaqay ay la macno tahay. Lafdi ahaanna waxay ka raacsan tahay wamsaxuu biru'uusikum, oo waxaa lagu magacaabaa cadfuljiwaar, dirisnimada daraaddeeda loo hoos dhigay, oo sidii juxru dabbin carabta ay u dhihi jirtay yaa waxaa loo hoos dhigay midaan diriska laha awgeeda lafdi ahaan laga raacsi, macno ahaanna waxay ka raacsan tahay midda koro oo faqsiluu wujuuhakum ah oo in la dhaqa ah. Marka labadii qiraa'aba waxay tusinaysaa lugihii in la dhaqay leeyihin. Marka almasxu cala alkhuffayn oo haddii ay wax ku jiraan hala masaxa laleeyahayne, waxaa laga soo qaatay nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo marka aayaadkiina waxay tusinaysaa lugihii in la dhaqo markayna waxba ku jirin. Sunnadii nebigana waxay noo ziyaadisay, noogu dartay haddii labadii lugood wax ku jiraan in aan in la bixiyo ay waajib ahayn ee la masaxayo haddii shuruuddii ay buuxiso. Waana sheegi doonaa shuruuddaas. Marka sidaan hore u sheegnay, shiicada iyo khawaarijta waxay qabaan wax masax cala alkhufayn la yidhaha ma jiraan, oo lugtii haddii ay iskaashooyin iyo wax lamida ay ku jiraan lama masaxi karo, waa in la siibaa oo la dhaqaa, sidaasay qabaan. Marka waatan kuu sheegay, a'imatulislaamna waxay qabaan haddii lugihii ay wax ku jiraan in la bixiyo inayna waajib ahayn ee la dhaqi karo. Marka walidaalika ayagoo dadka ahlu sunna ama saxaabadii iyo taabiciin dadkii ka dambeeyey, ayagoo sidaas inay doonayaan u caddeeyaan ummadda inay shiicada ku khilaafsan yihiin, yaa xataa kutub alcaqiida waxaa lagu sheegaa inay ahlu sunna ay arkaan in khufeynka la masaxi karo inuu bannaan yahay. Walidaalika kutubta caqiidada waxaad ku arkay wanara almasxa cala alkhufayni jaa'izan, saasay leeyihin. Waxaan u aragnaa haddaan nahay annaga ahlu sunna in labada khufayn in la masaxa ay bannaan tahay, saasaan u aragnaa bay leeyihin. Waxaa mas'aladan caqiidada loo dhex geliyey, walow masaa'il caqiida ayba ka mid ahaanin oo haba ahaato mas'ala farci ah oo furuucda ka mid ah haba ahaatee, laakiin maadaama shiicadii iyo khawaarijtii iyo mubtadicadii ay dhinac mareen, in calaamo ahaan loo tusiyo in mas'aladan ay tahay mas'ala ay isku khilaafeen dadkii sunnada ahay iyo dadkii mubtadicada ah. Marka adilada ahlu sunna ay haystaan waxaa ugu weyn Jariir ibni Cabdillaahi Albajali ninka la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi waxaan arkay nabiga calayhi salaatu salaam oo khufeynkii masaxay. Waxaana la og yahay Jariir saxaabada dadkii ugu dambeeyey oo soo islaamay inuu yahay. Walidaalika dadka taabiciinta iyo aad bay u jeclaan jireen markay ku yimaadaan Jariir riwaayadiisa ou arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khufeynka masaxay, liannahu waxaa la weydiiyey Jariir masxu cala alkhufayn ma aayat lmaa'ida lagu nasakha la weydiiyey, sidii Sunan Abi Daawuud ku sugan. Yani almasxu cala alkhufayn ma banaan yahay mase waa la nasakhoyo aayaddii weesaqaadka sheegaysay oo lugihii hala dhaqay lahayd maa lagu nasakhay mase weli waa bannaan yahay? Markaasuu wuxuu iri wahal aslamtu ilaa bacda almaa'ida buuri, anigaan kula hadlayo ee nebigoo oo khufeynka masaxaya arkay ku dhahayo waxaan soo islaamay markii suuratulmaa'ida soo degtay kadib aan soo islaamay buu yidhi. Oo waxaa la ogaaday aayadda oo weesaqaadka sheegay suuratulmaa'ida ay ku jirtaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati. Haddii aayaddaas markii soo degtay kadib ou arkay Jariir nebigoo masaxaya, in ayna aayaddii masaxi ayna nasakhinay daliil u tahay, liannahu aayad horayso wax dambe ma nasakhi karto. Marka maadaama nebiga aayatulwuduu kadib la arkay asagoo khufeynkii masaxaya, waxaa la ogaaday inuuna khufeynka la nasakhin ee aayadda weesaqaadka sheegaysana ay tahay lugaha markay bannaan yihiin, khufeynka markii la masaxayana markay wax ku jiraan ay yihiin yaa laga fahmay. Sidaasay nusuustii oo dhan ay u qaateen a'imatu lislaam oo ay isla wada shaqo geliyeen, wax iska hor yimaadana ayna jirin. Marka sidaas waxaad u ogaataa inuu yahay. Marka aqwaasheedii aan kuu sheega, a'imadii waxay ka yidhaahdeen, Ibnulmundir oo ka mid ah shaaficiyada a'imadooda wuxuu yidhi ajmaca alculamaau calaa jawaazi almasxi cala alkhufayn. Ummadda islaamka culamadooda waxay ku ijmaaceen inay bannaan tahay in khufeynka la masaxa. Marka waxa weeya khilaafka shiicada iyo Khawaarijka iyo takfiirka iyo khilaafka ma soo qaadin, khilaafkooda wax la tirinaya ma aha. Alcibratu biijmaaci ahli lxaqi sidaasuu yuu leeyahay. Cabdullaahi bnu lmubaarak wuxuu yidhi, oo taabici taabiciinta ka mid ahoo ragga waaweyn oo a'imada islaamka ka mid eh, laysa fi lmasxi cala alkhufayni ikhtilaafun annahu jaa'isun buu yidhi. Layskuma khilaafsano ina khufeynka la masixi karo, wax khilaaf ee kama joogo, ummaddana waa u bannaan yahay, sidaasuu yidhi. Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa musanafka ah wuxuu ku wariyey sanadkiisa can Alxasan Albasri, ninka taabicigo zaahidko Xasan Al-Basri la yidhaahdo, wuxuu ka wariyey: xadathanii 70 min asaxaabati bilmasxi cala alkhufayni buu yidhi. 70 saxaabi oo nebiga saxaabadiisa ka mid ahaayeen waxay ii sheegeen inay bannaan tahay labada khufeyn in la masixi karo. Axmed Ibnu Xanbal oo afarta imaam oo waaweyn ka mid oo fiqiga wuxuu yidhi: laysa fii qalbii min almasxi shay'un wa fiihi 40 xadiida min asxaabi rasuuli illahi maa rafacuu ila annabiy wamaa waqafuu buur. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay qalbigayga aniga in khufeynka la masaxo wax shaki oo igaga jira ma jiraan, maxaa yeele waxaa ku soo aroortay 40 xadiid oo isugu darsan, mid nebiga loo tiiriyey iyo mid saxaabada loo tiiriyey bay isugu darsan yihiin. Intaasa aniga agtayda ku ansaxday buu yidhi. Marka aniga wax shaki iiga jooga ma jiraan in lugta haddii ay ku jiraan wax in kor laga masaxo haddii shuruudda dhammaystiranta. Wa qaala Ibnu Xajar, wuxuu yidhi kitaabkiisa Fatxi la yihahdo, Ibnu Xajar oo min ayagana a'imada muxadisiinta shaaficiyada ka mid eh, wuxuu yidhi: wajamaca bacduhum ruwaatihi fajaawazuu 80 wa minhum alcashara. Wuxuu yidhi waxay kulmiyeen dad a'imada ka mid ee qaarkood yaa dadka almasxu cala alkhufayn wariyeen, yay kulmiyeen riwaayaadkoodii aruuriyeen. Waxay ka gudubtay buu yidhi 80 qofood inay wariyeen oo ay ka mid yihiin 10-ka nin oo jannada loogu bishaareeyey oo Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Sacad iyo Sucayd ay ku jiraan. Marka intaasoo dhan, walidalika wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbari oo maaliki ah: almasxu cala alkhufayn laa yunkiruhu ila mubtadic buu yidhi, khaarijun can jamaacati almuslimiin. Khufeynka in la masaxo wax diidayo male ilaa nin mubtadic ah oo jamaacat almuslimiin ka dhex baxsan inuu yahay mooye. Marka intaas waxa weeyaan a'immadii islaamka waaweyneed qaar ka mid ah hadalkay ka yidhaahdeen inay bannaan tahay lugtii haddii ay khufeyn iyo wax la mid ay ku jiraan, waana kuu sheegi doonaa in la masaxa inay bannaan tahay hadalkay ka yidhahdeen qayb ka mid ah weeyaan. Waxaan kugu darayaa Bukhaari iyo Muslim oo kutub la alifoo nebiga laga wariyey ugu ansaxsan waxay isku waafaqeen xadiid Almugiira bni Shucba iyo wa Jariir bni Cabdillaahi. Labadaas saxaabi axaadiistay wariyeen Muslim iyo Bukhaariya soo saaray, isku waafaqa. Bukhaari gooni ahaan wuxuu wariyey xadiid Sacd bni Abi Waqaas wa Camr bni Umaya. Axaadiis Sacd bni Abi Waqaas iyo Camr bni Umaya ay wariyeen oo masxi alkhufeyn ku saabsan, Bukhaari baa asay keligiis la keli noqday. Muslimna wuxuu la keli noqday xadiid Cali bni Abi Taalib iyo Xudayfat bni Alyamaan. Marka inta keligeed oo saxiixaynka ku sugan ama midkood ku sugan waxa weeyaan waa lix saxaabi yay Bukhaari iyo Muslim ama midkood ay wariyeen, fii sixaaxihim ay ku wariyeen. Taas waxay daliil u tahay axaadiida nebiga laga wariyo kuwa ugu qawisan oo ugu horeeyo oo mutawaatirka ayuu ka mid yahay inuu bannaan yahay in almasxu cala alkhufayn. Marka waxaan rabaa haddii aan kuu sheegay inuu sidaas u sugan yahay in aan kugu daro marka axkaamta khufeynka uu leeyahay. Marka khufka waxaa la dhihi jiray waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaar oo la magdeeyey oo sida kabihii loo sameeyey ee lugta la gelinaya sidii jiyeerkii oo kale loo xiray oo tolmo iyo sidaas oo kale sidii kabaha axyaanan oo la xiray oo kale, maqaar oo lugtaada la mid e loo kaba ahaan loo sameeyey oo asiga kaba ahaan aan loogu talagelin oo kabta lala gashanay. Markii ay khufkaas gashtaan kadib yay kabaha gashan jireen. Khufkaasna wuxuu ka samaysnaan jiray maqaar la magday buu ka samaysnay, waa bahal jilacsan oo aan ureynin, loogu talagalay maadaama saxaabadii nebiga dhulka ay joogi jireen Xijaaz ay ahayd, Xijaazna aan ognahay marna kulayl adag uu ka jiro, marna qabow adag uu ka jiro.
Waxaanu ognahay qofka bani aadamka xibnihiisa qabowga ugu daciifsan oo aan qaadi karin atraafta lugaha iyo gacnaha ayaa ka mid ah. Walidaalika in lugaha khufeynka la geliyo duruudadaas, yani duruuftaasaa keenta. Dhulka barafka uu ka dhacayo ama qabowga uu ka dhacayo, dadka waa inay mar kastaba lugaha wax ugu jiraan, habeen iyo maalin, iyo maray socdaan iyo maray jiiftaanba. Marka saxaabadana waxay isticmaali jireen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, lugahaasay khufkaas intay geliyaan ay kabaha lasii geshan jireen. Khuf marka kaasaa la yidhahda. Marka dad badan oo fuqahada ka mid ah yaa ayagoo ka tixraacayo khufkaas nebigu waktigiisa jiri jiray, yaa waxay u shardiyeen khufka in la masaxo ay bannaan tahay inuu macno ahaan midkii maqaarka ka samaysnaan jiray oo kale inuu ahaado, oo sidii laga heli jiray shuruuddiisa uu buuxiyo. Ay markaa qaar waxay leeyihiin haddiiba sidaas uusan ahayn lama masixi karo. Oo hadda iskaashooyinkan suufka iyo waxaan ka samaysan, waxa weeyaan qaarkood waxay leeyihiin lama masixi karo, liannahu shuruudda waxaa ka mid eh inuusan biyaha soo daynin bay leeyihiin. Waana sax, waagii hore qofka la isticmaali jiray maqaar buu ka samaysnaay, haddii biyo lagu shubo maqaarka waa soo celi jiray. Marka maadaama hadda waxa iskaashooyin loo yaqaano haddii lagu shubo biyo ay cagta hoose u dhacayaan, yaa waxay leeyihiin qofkii lamaba dhihi karo oo shuruuddiisa ma buuxi karo. Laakiin saas saxiix ma ah. Waxa weeyaan waktigaas jiray waxa qofka loo yaqiinay saas waa ahaayeen, laakiin inayna biyo ayna uusan dayi karin oo jirka gaari karin waa dad qaar fuqahada kamida shuruud ayaga ay la yimideen waay. Laakiin haddiiba la helo waxa lugta la gelinayo, faa'iidadii khufeynka loo geli jiray haddiiba laga helo, xukumkii khufeynkaas la sii jiray yaa la siinaya. Oo waa maxay? Lugta waxaa loo geliyaa inay kulayl ka hesho oo dif'i wax la yidhahdo inay ka hesho oo ay qabowgii ka dafcin karto. Waxaanu ognahay iskaashooyinka la isticmaalo, ninkii yaqaano dhulkaas ku soo nool baa yaqaana, kabaha la geysta ayagaa kaga wanaag badan, kulayl bay ku siinayaan. Marka booskii waa la gelin karaa khufeynka ay geli jiraan, horta way gelayaan. Midda kale waxaa dheeraad ah, waxaa khufeynka in loo masaxa loo baneeyey limashaqati nasci, in la siiba culayska ka imaanaya weeyaan. Tiina way imaanaysaa oo ninkii iskaasho wato, kaba buud ee ka daba wato oo ka kor gishto, haddii markii uu doono magaaladaas oo dhex socdo kabaha iska siib, ee haddana iskaashooyinka siib, ee lugihii dhaq, lugihii oo qana iskaashooyinka geli, ninka og oo gishtay unbaa yaqaana dhibka ka imaanaya. Shareecadana dafcan lida tilka almashaqa waxaa loo baneeyey kabihii weynaa inaad iska siibtid si tartiib oo gacnahaadoo qoyan aad iskaashooyinka saalle u kormarisid, fudaydka laga helayo iyo faa'iidada ay leedahay waa. Marka wax allaala wixii booskii khufeynka geli karo, faa'iidadii ay qaban jireenna lagu qaban karo, dhibkii in la siiba ka imaan karayna ay ka imaanayaan, xukumkii khufeynkaa la siinayaa. Ama biyaha iska celiyaana ama biyaha dhex maraana, wax dhib ay leeyihiin mala. Sidaasay a'imatulislaam oo haddee waktigan dambe soo gaaray. Fuqahadii hore ayaga maynaba aqoonin shaygan, laakiin markii iskaashooyinkan la isticmaalay xukumkii waxaa la siiyey khufeynka. A'imatulislaam oo dhan sidaas waktigan joogay iyo wixii hadda naga hormaray soo gaaro o dhan xukumkooday siiyeen. Marka kutubta hore waxa ku qoran dadka qaarkeed fahmigoodii si kale ay u fahmayaan, liannahu isma haleeshin karaan maqaasida shariicada ay ka leedahay in lugtaan la masaxa iyo waxa loo masaxaya. Dadkan fahmaynin shuruud iska jaamida oo ummadda culays u keenaysa unbay iska sheegayaan, ayagoo alfaad fuqaha ay sheegeen oo waagaasi khufeynkii ay u yaqiineen ayagoo ka tixraacay. Marka waxaan leenahay iskaashooyinka waa la masixi karaa shuruuddaas haddii laga helo oo aan sheegi doono oo ah inay daahir yihiin iyo wixii la hadla. Ayib, waxaa axkaamtiisa ka mid eh alkhufayn ama lugta waxa ku jiro ama joog ama safar ku jir, labadaba waa la masixi karaa. Haddaad gurigaada joogtid lama dhahayo maadaama aadan safar joogin ood gurigaada joogtid ama magaaladaada aad joogtid inaad khufeynkii masaxdid ma kuu banaana lama dhahayo. Inaad khufeynkii masaxdid kuma banaana lama dhahayo. Laakiin waxaa laleeyahay ama gurigaaga joog ama safar ku maqnaaw, waxaa kuu banaan haddii shuruudiiba laga helo inaad khufeynkii masaxdid. Taas waxay daliil u tahay qowlka ay maalikiyiinta ama maalikiyiinta qowlka ay yidhaahdeen oo yidhaahdeen markii khufeyn la masaxayo waa markii safar lagu jiro, sidii salaadaba markii la gaabinaa safar ay gaar ku tahay.
Markii in la anfuro soonka ay safar ay gaar ku tahay oo aan la anfuri karin soon ilaa nin musaafir ma ahini, salaadii aan la gaabi karin ilaa musaafir ma ahini. Sidaasoo kale waxay yidhahdeen markii khufeynka hala masaxa la leeyahay waa in safar lagu jiro, waana qowl daciif jiddan, liannahu qiyaas bay qaateen, qiyaaskana fasid lictibaar waa haddiiba nas nebiga laga hayo. Nebiga waxaa ka sugnaaday fi saxiixi Muslim min xadiidi Cali bni Abi Taalib inuu nebiga Cali u yidhi: jacala anabiyu sala allahu alayhi wasalam halaathata ayaamin walayaaliyahuna lilmusaafiri wa yowman wa laylata lilmuqiimi, uu nebiga alayh salatu salaam ka wari. Caliya wuxuu leey nebiga wuxuu noo xadeeyey ninkii musaafirina 3 mil qofka waa wadan karaa, kor low ka masaxayaa, ninkii muqiim ahoo gurihiisii ama dhulkiisa joogane hal maalin iyo hal habeen 24 saac yuu masaxi karaa. Marka maadaama nebigana uu noo sheegay inuu ninkii muqiim ana maalin iyo habeen la sii, ninkii musaafirina 3 maalmood, waxay daliil u tahay in lagu masaxi karo safar iyo joogisba in la masaxi kara. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin muddada unbaa kala duwan. Maadaama ninka musaafirka dhibkiisa uu badan yahay, yaa 3 maalmood inuu masaxo uusan iska siibina loo idmay. Ninka oo muqiimka oo joogane asigana hal maalin iyo hal habeena loo khasisay, liannahu inuu asiga iska siibo waa u sahlan tahay. Marka nuqtadaas jumhuurta saasay u qabaan. Qowl yaroo maalikiyiinta dhahaya safarka isgaar ku yahay, kaasna daciif waay. Axkaamtiisa waxaa ka mid sidaan hore kugu sheegay, ninka muqiimka ana maalin iyo habeen, ninka musaafirka ana 3 maalmood, sidaasuu leeyahay. Xadiidkii Safwaan ibni Casaal oo nebiga laga wariyey, Nasaa'i iyo ay wariyeen, maxaan ku yidhaha, Tirmidi, Ibnu Khusaymana uu saxiix yeelay, wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama ya'muruna ida kunna safaran anlaa nanzica khifaafana, ida kunna safran anlaa nanzica khifaafana 3 ayaamin walayaaliyahuna ila min janaabatin walakin min gaa'itin wa bawlin wa nawm. Buri nebiga wuxuuna amray haddaan dad musaafiriin aan nahay inaan qofkeenna iska wadan oon aan iska siibin 3 maalmood iyo 3 habeen ilaa inay janaaba nagu dhacda maahine. Laakiin haddii aan ninkii saxara uu saxaroodo ama uu soo kaadiyo ama hurdo uu ka kaca, meeshuu lugaha ka dhaqi lahay waa masaxayaa keli a buu yidhi Safwaan ibni Casaal, saxaabigaasaa nooga sheegay. Taasna waxay khilaafsan tahay haddane Imaamu Maalik oo dhahayo in la masaxa wakti muxadad ma laha, oo ninka haddiiba khufeynka la masaxayo wakti go-an ma laha, waa laiska masaxi karaa ilaa waktigaad doonto. Saasay maalikiyada qabtaa, waana qowl daciifa, wuxuuna khilaafsan yahay nebiga sunnadiisi oo sariixa oo haabit ah yuu khilaafsan yahay, oo nebiga uu 3 maalmoodna u gooyey ninkii musaafirkaa, ninkii joogana maalin iyo habeen uu u gooyey yuu khilaafsan yahay. Marka lama dhihi karo waktigaa doonto iska wada, wakti malax lama dhihi karo. Qowlkaas Imaamu Maalik ba ha qabee, Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa iyo muxadisiinta dhan waxay qabaan in la masaxa 3 maalmood ninka safarka ku jiro, hal maalin iyo habeenna ninka joogo keli ayaa u banaan, inta kale waxa weeyaan muddo oo go-an weeyaan. Almasxu cala alkhufayn axkaamtiisa waxaa ka mid eh wuxuu gaar ku yahay fi lxadathi alasqar, yani markii ha la leeyahay lugihii aan la dhaqin ee iskaashooyinka ku jira ha la masaxo, waa markii weyse qaad keli ay tahay waay. Laakiin qabays haddii loo baahdo waxaa waajib hadda haddaad geshatid ood qabays u baahatid oo waajib ah inaad bixisidaa waajib kugu noqonay. Xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo Safwaan ibni Casaal ayaa daliil u ahoo nebiga u yiriyey wuxuuna amray anlaa nanzica khifaafana 3 ayaamin walayaaliyahuna ila min janaaba buri. Janaabo oo ah qabays waajibinaysa hadday nagu dhacdo taas mooye, oo taas hadday dhacdo waa la siiba. Lixdii shay oo qabayska waajibinaysa oo janaabadii ay ka mid tahay, isudaki ay ka mid tahay, xaydkii ama caadadoo laga qabaysta ay ka mid tahay, qofkii hadduu qabays doono lugihii waa inuu bixiyaa, waa in la dhaqaa, masax ma ansaxay. Midda kale caqligaaba diidaya oo luga iskaashooyin ku jiraan haddii liidaha lagu kor qabaysto iskaashooyinka xataa way fasaadayaan, way isku urayaan, biyihii baa ku qurmayo, si hadhow kabihii loogu qaato mala, caqligaaba diidayaba nusuusta intaanba la gaarin. Nebigana wuxuuna yidhi qabaysba haddaad gelaysaan hala siibo, yaan la masaxin. Nabiga sidaasuuna yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ayib, Axkaamtooda waxaa ka mid e inuu ninka ayaga maranayo inuu tahaaro ku marto. Tahaaro waa maxay? Qofka marka ugu horeysa uu gishanayo asoo weesadii ay kaamil u tahay oo inta wejiga dhaqay, gacmihii dhaqay, madaxii masaxay, labadii lugood wada dhaqay, kadib in la geliyo waa kaasaa la dhihi karaa. Wixii ka dambeeyey weesadaas meeshii lugaha laga dhaqi lahay waa la masaxa kadib, markaasaa la dhihi karaa. Laakiin haddii adiga oo aan lugihii marka hore aan dhaqin aad gelisid, kadib aan masaxa lagaama yeelay. Ama lug baad dhaqday, intii tii kale aada dhaqin aad gelisay, maadaama tahaaradaadii ay wax ka dhiman yihiin, gelintaas lugta aad gelisay wax laga soo qaadaya ma jiraan. Maxaa yeelay waxaa uu daliil xadiidkii Mugiirata bni Shucba, wuxuu yihi: kuntu maca anabi sal allau aleyh wasalam markuu ghaswatu Tabuuk ku jiray, fatawadaca, nabigaa weyse qaatay oo madaxii uu soo wejiga u dhaqay, gacmihii u dhaqay, madaxii u masaxay. Fatawadaca fa ahwaytu lianzica khufayhi buu iri, waxaan u hoobtay inan siiba labadiisa khuf. Faqaala marka nebigu wuxuu u yidhi buu yidhi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn. Ha bixinin labada khufeyn oo ku jiro, ha bixinin, maxaa yeelay labadii lugood waxaan geliyey khufeynka ayagoo daahiratayn. Famasaxa calayhimaa buu yidhi, markaasuu nabiga masaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa adoo weese kumbuleed ee qabo kid inaad gelisid marka ugu horreyso, kadib baa la fiirinaya. Marka goormay kuu bilaabanaysaa? Kaba soo qaado duhurkii oo kale aad weyse qaadatay, lugihii waa dhaqday, khufeynkii waad gelisay. Marka goormay muddadii kuu bilaabanay? Markaad gelisay bay kuu bilaabanay? Maya, markaad geliso oo weesadaas aad u gelisay ay kaa jabto oo weese qaad aad soo celisid oo marka ayaga masax lagu bilaabo, markaasaa kow laga leeyahay. Mathalan ka soo qaado duhurkii aad geshatay, weesadii waxay kaa burtay maqribkii oo hadda la aqimi rabo ama maqribkii oo la galay, markaasaad soo weyse qaadatay, markaa lugihii aad dhaqi laheedaad masaxday, maqribkaa lagaaga bilaaba ee la dhihi maayo maadaama duhurkii aad geshatay duhurkay kaaga bilaaban tahay, duhurka duhurkiisay kaaga eg tahay lama dhahay. Laakiin markii weysadii hore kaa burtay oo ayaga masaxid lagu bilaabay, waktigii aa kow laga leeyahay. Markay ayagaas dhammaadaan, waktigaas uu dhammaado ou bilowdo waktigiisa kale, maqribkaas marka maqribkiisa kale la gaarsiinaya. Axkaamta khufeynka waxaa ka mid eh an yakuuna alkhufu daahiran, asiga naftigiisa khufka ood geshanaysid ama iskaashooyinka inay nijaas lahayn. Hadday nijaas yihiin in la masaxa ma banaan, in la siibo lugta la dhaqaa waajib noqonayso. Waxa uu daliila nabiga calayh salaatu wasalaam asagoo saxaabadiisa dukinay yaa Jibriil u yimid maalmaha maalin ka mid eh, wuxuu amray markaan an yakhlaca naclayh, labadaada kaba nebigu iska siibaa layidhi. Marka muxuu yidhi? Lianna bihimaa adan aw qadaran. Waxa uu u sheegay labadaada lugood ama waxa weeyaan nijaas baa yaa ku taalo, kabihii nijaas baa ku taale, nebigu iska siib Jibriila amray. Markaasuu nebigaa soo salaada ku jiro kabihii intuu iska siibo salaadiisa watay. Saxaabada markay arkeen nebigoo kabaha iska siibay, ayagana waa iska siibeen. Markuu ka baxay buu wuxuu yidhi: maxaa idinku ximbaaray inaad kabaha iska siibtaan? Markaasay leeyahay rasuulkiisu adaan kugu dayanayno, lugihii markaad iska siibtay kabihii aan annagana iska siibnay bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga Jibriila ii yimiday, kabaha inay hoostooda nijaas leeyihiin oo ii sheegay, iska siibow yidhi, saasaan u siibay, laakiin adiga kabihiina nijaas ma ah buu yidhi, inaad siibtaanna ma aanay ahayn. Saasaa macnaheedu ay tahay. Marka waxaa laga ogaaday maadaama nebiga kabihii oo nijaasa uusan ku dukan karin oo loo amray inuu iska siibo, khufaynkii oo kabihii kasii sokeeyo way kasii daran yihiin, inay daahir ahaadaan yaa shardi ah. Marka taas waa muhim. Fuqahada waxay ku daraan oo kale an yakuuna saatirayni limaxali lfard. Markii khufeynka la masaxayo waa inay asturaan meeshii la dhaqi lahay oo kale. Lugaha waxaanu ognahay Ilaahay wa arjulakum ila alkacbayni, labada hanqow intii laga gaaro in la dhaqo, oo labadii hanqow wixii la dhaqay kamid yihiin. Marka intii la dhaqi lahay inay buuxiyaana la rabaa ayaga, oo waxaa la diidayaa khuf go-an oo kacbaynka ka hoos oo kacbooyinkii ay banaanka yaaliin in la masaxa ma banaano, liannahu meeshii la dhaqi lahay bannaankay taalla. Waxay noqonaysaa markaas inuusan ansixaynin. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa khufeyn kor usoo kacsan oo asturaya labada kacbayn ama hanqawyaha asturay. Maxaa yeelay masxiga wuxuu bedel ka yahay dhaqitaankii. Meeshii la dhaqi lahay waa in ay asturan tahay, taasaa la doonaya. Waxyaalahay isku khilaafeen fuqahada waxaa ka mid e alkhufu almukharaq, haddii khufkii uu jeexan yahay oo kale. Dadka a'imada oo shaaficiyada oo kale aad bay ay u adkeeyaan.
Oo waxay leeyihiin shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuusan meel ka duleelin. Haddii uu qararsan yahay ama meel uu ka duleelsan yahay, in la masaxa ma ansaxayso. Imaamu Maalik oo Sheekhu Shaafici imaamkiisa wuxuu leeyahay wixii dulduleele ama qarar yar ama waxay la mid eh waxba dhibi maayaan, liannahu maadaama maslaxadii khufka lagala hay ou gudaya uu buuxinayo, haba iska jeexnaade e shuruudiisii wixii oo khufka oo la masixi lahay waa loo qaadanayaa. Meelaha yaruu ka dulduleelan waxba dhibi maayo, liannahu saxaabada waxaanu ognahay hadday kaba waayaan khufka naftigiisay kaba ka dhigi jireen, bahal yaroo maqaar ah oo lagu socdana masixi karay daliil u tahay. Marka iskaashooyinka meel yar hadday ka duleelaan ama in yar hadday ka qararsan yihiin waxba dhibi maayaan. Annagoo aragna qowlkaas Imaamu Maalik inuu yahay qowlka xaqiiqa ahaan ugu dhow shareecada fudaydkeeda. Waxaan rabaa markaan shuruuddii marka haddaan kuu soo dhammaystiro, waxa weeyaan in waxa laga masaxayo wax weysaqaad ay yihiin, wax qabays waajibina inaysan ahayn, in labada qof ay daahir yihiin, in adigoo daahaaradaada ay dhammaystirtay inaad geliso, meeshii la dhaqi lahay inay asturaan, in qofkii uu lagu socon karo uusan aad u jeexneen oo markii lugta la qaada buu iska haraynin. Intaas shuruudii looga baahnay weeyaan. Marka kayfiyada loo masaxi lahay baan rabaa inaan kuu sheega. Marka Imaamu Shaafici iyo sheykhiisa oo Maalik ah waxay qabaan markii in la doono in la masaxa iskaashooyinkii ama khufeynkii, waxaa la leeyahay dusha koro iyo caloosha hoosaa laga masaxa, oo waxay leeyihiin lug gacanta bidaxdaa ciribta inta la saaro, midigtana faraha oo lugta la saaro, labadii gacnood hal lug laisugu geynaya, oo midigtii waxaa la soo saaraya iyadoo qoyan baa faraha oo lugta a la saaraya, bidaxdii oo qoyanna ciribta hoosaa la saaraya, tii ciribta oo bidaxda ahaydna horeyaa loo wadayaa oo hoosaa looga masaxayaa oo ilaa faraha lagu dhammaystiro. Tii farahana waa la soo jiidaya oo kor lugtaan saaqa ah oo taagana la soo aadina, waa la isdhaafsiinaya. Tan bidaxdana horeyaa loo wadayaa, midigtana faraha inta la saaro ayaa waxaa loo soo wadaya xagga lugta taagan xaggeeda loo soo wadaya. Marka hoos iyo kor dhinaca lagama masaxayo, dhinacyaha lagama masaxayo, hoos iyo kor unbaa laga masaxa, saasay qabaan. Maca daalika waxay qabaan haddii xataa kor meesha kore keli laga masaxa way gudaysaa. Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici saasuu qabaa, laakiin waxaa fiican labadii hoos in laga masaxa, ayagoo deliishanaya xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, Ibnu Maajah, ana nabiy sal allau alيh wasalam masaxa acla alkhufi wa asfalahu, nebiga khufkiisa kor iyo hoos ou ka masaxay. Marka xadiidkaas waanu ognahay waa xadiid daciifa. Ibnu Xajar xataa wuxuu yiri oo fii Buluuqi lmaraam wuxuu ku yiri fi isnaadihi dacf, yani isnaadkiisa waa daciif buu, yani daciifnimaa ku sugan. Marka labadaas aimo waxay leeyihiin kor iyo hoosaa laga masaxa, dhinacyaha lama masaxayo. Haddii laakiin kor keligeeda u kaaftooma xataa way gudaysaa. Marka a'imada qeybtooda kale oo Abu Xaniifa iyo Thawri, Axmed ibni Xambal ama a'imada qaarkeedii kale afarta inta soo hartay waxay leeyihiin waxaa loogu kaaftoomayaa in dhaahiru lkhufayn, khufka meeshiisa koro in laga masaxa keli ah, baatinka hoosa laga masaxi maayo. Maxaa yeelay waxa uu daliil xadiid Cali bni Abi Taalib uu yidhi: lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi yamsaxu duhuurahumaa ladanantu ana butuunahumaa axaq, buu u yidhi Cali bni Abi Taalib. Haddayna ahaan lahayn in nebiga aan arkay oo khufeynka dusha kora ka masaxaya inaan arkay haddayna ahaan lahayn, waxaan u malay lahay buu yidhi hoos in laga masaxa inay ka habboon tahay kor in laga masaxa, laakiin maadaama nebigii sunnada laga qaadanay aan arkay kor in uu ka masaxayo, koran ka masaxaya, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay haddii caqli ahaan la yidhaahdo hoosaa boor leh, boorkaas in laga masaxayo ay caqli ahaan keeni lahayd, laakiin shariicadii waxaa ku soo aroortay kor in laga masaxa buuri. Riwaayo kale wuxuu ku leeyahay Cali bni Abi Taalib: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaahu, waqad ra'aytu rasuula Allahi yamsaxu calaa daahiri khufayhi buuri. Haddii diinta caqli ahaan lahayd in khufka meeshiisa hoose la masaxa yaa ka habboonaan lahayd meeshiisa kore in la masaxa, laakiin wuxuun arkay buu yidhi nebiga oo khufka kor ka masaxay hoosna aan ka masaxayn. Marka xataa caqli ahaan marka aad loo sii fiiriyo in kor iyo hoos kor laga masaxaa fiican, liannahu gacantaadoo qoyan masxiga sidiisa biyo maaha lagu dhaqi maayo, waa qoyaan lewa. Gacantaadii oo qoyan iyo hoos oo boor leh haddii laysu geeyo wasaqdii unbaa ziyaadaysa.
Laakiin kor oo nadiifa iyo gacantaada qoyan markii la masaxa way isku haboon yihiin. Marka xataa caqliga iyo diinta isma diidano. Wuxuu nebiga kor u masaxa waxa weeyaan midda keliya oo wax keeni karto wasaqdan aan ziyaadinayn waa in kor laga masaxo weeyaan. Marka kor in laga masaxo xadiidkaas Abu Daawuud uu wariyey waana xadiid saxiixa, a'imo badan oo xataa shaaficiyada ka mid ah yaa sidaas xataa qabaan. Marka khufeynkii sidaasna waa loo masaxaa, shuruudaasna waa loo baahan yahay. Haddii lugaha iskaashooyin ay kaaga jiraan, markaadii hore aad soo geshanaysan adoo weese qabta aad soo gashatay, ayagana ay daahir yihiin, maxaan ku iraahdaa, weese qaadna ay tahay, safar ahaataa iyo joogtaabo inaad masaxdaa ku banaan. Shuruuddaas haddaad dhamaystiratid min taysiiri shariica ay ka mid tahay. Iskaashooyinkana waa la masixi karaa saan ku yiri. Waxaan ku daraynaa masixi cilaaqad la leh haddii madaxii cimaamo ay kaaga xiran tahay oo kale. Alcimaama carabti waxaa loo yaqaanaa, annaga wixii garabka layska saarta xataa cimaamadan ku magacawna, laakiin ma aha waxa madaxa ku xiran ee madaxa ku dheganaa waxaa la yidhahdaa alcimaama, min alcima laga keenay, wahuwa shaddu cala ara'si. Marka haddii ay dhacdo inan cimaamad madaxii ku xirtay, ama muxanag ha ahaado garka hoose ha laga soo mariyo, ama mulatham oo ninkii wejigii wixii dhan kooda xirtay ha noqdee, meeshii madaxa laga masaxi lahay in cimaamada laga masaxa ma bannaan tahay oo ma looga qiyaas qaadan karaa? Ma looga qiyaas qaadan karaa lugihii la masaxay? Ma looga qiyaas qaadan karaa? Waxa weeyaan culamada iskuma khilaafsano. Haddii madaxaadii markii aad inaad weesaqaadkii madaxii aad ku timaadid, haddii gacantaada oo qoyan aad cimaamada inaad hoos gelisid, madaxa foodiisaan hore aad masaxdid oo gacantii iyo tintii ay istaabtaan, inta ka dhimanna aad cimaamadii korkeedii gacantii oo qoyan aad marsiisid, inay sidaas saxiix tahay culamada iskuma khilaafsano, afarta imaam iyo keyrkoodaba, oo madaxii marka hore qayb laga masaxa, intii ka dambaysana lagu dhammaystiro, in cimaamadii kor laga masaxo iskuma khilaafsano. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin haddii aanba madaxa wax ka masaxin oon cimaamada keli aan masaxon madaxii wax ka taabanin, weysadii ma ansaxaysaa mase waxaa lagama maarmaan in madaxii aan horta marka wax hore wax ka masaxa, kadib cimaamadii aan ku dhammaystiro? Labadaasay isku khilaafsan yihiin. Marka sida saxiixa ah horta aan sheegna a'imada, imaamu maxaan ku ihahdaa, Imaamu Shaafici iyo maxaan ku ihahdaa iyo Malik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan madaxii waa in qayb laga masaxa, kadib haba lagu dhamaystira haddii la rabo. Imaam Shaafici wuxuuba qabaa madaxa qayb yar hadiiba laga masaxa xataa cimaamada lagu dhamaystira shardi ma ah, oo in yar haddii laga masaxa way kaafinaysaa, waataan horey u soo sheegay. Laakiin waxay leeyihiin sunnada madaxa in la dhamaystiro lawada masaxo waaye. Sunnadaasna waxay ku fiican tahay in madaxa marka hore qayb laga masaxa, kadibna cimaamada lagu dhamaystiro. Imaamu Axmed iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Tabarani, Tabari aan dhahay lahay oo tafsiirkiis kale, waxay qabaan oo ay haddana la qabaan Imaamu Shaafici talaamiiddiisa qayb ka mid Abu Thawr iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir oo dadkii a'ima shaaficiya ka mid, waxay qabaan in lagu kaaftoomi karo cimaamadii madaxii hadday ku dhegan tahay in la furfuro dhib ay ku sugan tahay, meeshii madaxa laga masixi lahay in cimaamadii laga masaxaa bannaan. Qaarkaas a'imada ah oo qaar Imaamu Shaafici madhabtiisa ay ka mid yihiin oo rag waaweyn ah waxay qabaan madaxii in laga kaaftoomi karo oo looga masaxin karo cimaamadii, sidaasay leeyihiin, ayagoo uu deliishanayo xadiidkii Camr ibnu Umaya nebiga uu ka wariyey: "Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi," buu yiri. Xadiidkaas saxiixi waaye, Muslim yaa wari. Nebigaan arkay oo cimaamadiisana masaxaya, labadiisa khufayno iskaashooyinka la mid eena masaxayaan arkay buu yiri. Marka ma uusan dhihin madaxiisa u qayb ka masaxay kadib uu cimaamadii masaxay, ma dhihin. Xadiidka sidaas oo kale Mugiira wariyey. Mugiira wuxuu yiri nebiga qaybuu madaxiisa ka masaxay, kadib uu ku dhamaystiray. Saasna mariga waa wey, nebigu marna waa weyse qaatay, marna wuxuu weyse qaatay buu leeyahay Camr bnu Umaya cimaamadii iyo khufaynkii buu masaxay, meel kalena ma sheegin. Marka sidaa daraaddeeda wuxuu leeyahay daahirkaas ayadoo la qaadanay yaan aan leenahay in lagu kaaftoomi karo ay bannaan tahay. Ayib, sidaas oo kale waxaa soo aroortay nebiga asxaabtiisa isagoo sariya uu dirayo Inuu amray an yamsaxuu calaa altasaakhiin wa cala asaatiri, macnaha waxyaalaha lugaha lagu kululeeyo oo khufeynka inay masaxaan iyo cimaamado madaxa saatir waa inay masaxaan. Ma dhihin nebiga markaa madaxa markaad qayb ka masaxdaan kadib waxaad masaxdaan cimaamada qaybtii ka dhiman, laakiin maadaama qabow daran ou dhacayo wuxuu idhi khufeynkiina masaxa, cimaamadiina hala iska masaxa, ee madaxii macnaha iska furina, khufeynkiina ha bixinina, sidaas waay. Marka almuhim waxa weeyaan cimaamadii in la masixi karo bedelkii madaxii bedelkiisa aimo dhan baa qabaan, oo qaar shaaficiyada ay ka mid yihiin, qaarna sida wanaagsan waxay leeyihiin madaxa qayb ha laga masaxa, cimaamada ha lagu dhammaystiro. Haddii labadaas qowl mid aad qaadatay intoodaba daliilna way wada leeyihiin, aima waaweynna waa yidhaahdeen. Marka intaas waxaan ugu baxaynaa almasxu cala alkhufayn. Marka waa wax loo baahan yahay, shareecada islaamkana waxaa loo soo dejiyey fudayd. Marka inaad iskaashooyinkaada aad masaxdo way kuu bannaan yihiin haddii shuruudaas aan kuu soo sheegay laga helo. Marka saas ha loola socdo. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo atayamum ama booraysi wax la yidhaahdo. Hadda waxaan ka soo hadalnay weysaqaad. Weysaqaadkii haddii biyo la haysto waa tamaam, in laga wareegto ma banaano oo macnaha laga tago weysadii. Haddayba biyo loo helo in lagu weyse qaato waajib waa, laakiin haddii la waayo, biyaa la waayo, wax booskii biyaha buuxin kara oo geli kara ma jiraan. Nacam, shareecada shay kasta bedel bay u yeeshay. Waxaa ka mid ah booreysi in caradii aad wejiga iyo gacnaha aad ku tirtirtid oo noo imaan doonto, yaa waxay u dhigantaa haddii biyihii la waayey in ayagaas booskii ay soo galaan. Marka tayamumkana waxaa la jiday fii ghaswati Bani Lmustalaq sanadkii shanaad ama sanadkii lixaad. Nebiga markuu ghaswadaas ka soo laabtay yaa Caaisha ciqdi oo dadka gabdhaha waxay dhuunta isugu qurxiyaan ka mid a ka dhumay iyay dadkii meel fadhiisteen, alayidhi Caaisha ha loo raadiyo. Intii bahalkii raadintiisa lagu maqan yahay yaa salaadna ay waktigeeda timiday, dadkana saxaabada iyo nebigana musaafiriin oo Madiine u laabtay oo dagaalay hadda ka soo laabteen. Markaasaa waxaa dhacday salaaddii markay yimideen biyo la'aan baa dadkii ku dhacday. Markaasay xataa dadkii waxay u tageen saxaabadii qaar ka mid, Abuubakrna waxay yidhahdeen gabadhaadii dadka waxay ku kaliftay in markii ay ciqdigeeda uu ka dhumay ama qilaadadii dhuunta la gelinay inay dadki ku xabista meel biyo aanan lahayn. Hadda salaadna waa nagu timiday, biyo la'aanna wayna haysataa, gabadhaadaana u sabab ahayd. Markaasuu nebiga gabadhiisa canaantay radia allahu canhu, Abuubakrna gabadhiisa canaantay oo wuxuu iri nebiga iyo saxaabtiisaad meeshaan sababtaada u xabistay buuri. Ayadoo arrintii la joogo yaa Ilaahay aayaad soo dejiyey oo suuratulmaa'ida leh oo suuratu nisaa ay ka mid tahay qowl llahi tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Waxaa Ilaahay uu leeyahay haddii aad tihiin kuwo jiran oon biyihii isticmaali karin, ama safar aad ku jirtaan, oo ama aad ka timaadaan saxaro, ama dumarkiina aad u tagtaan, falam tajiduu maa'an, biyana aad waysaan, fatayamamuu, booraysta, saciidan, turaab, tayiban, wanaagsan oo daahir ah. Turaab daahir ah ha lagu booraysto oo weesaqaadka ayadaa idinkaga filan. Sidaas baa aayaddii soo degtay. Saxaabadii markii hore dagaalamaysay oo Caaisha eedaynaysay, markay aayaddan soo degtay aaday ugu farxeen. Xataa qaala Usayd bnu Xudayr: maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakrin buuri, maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakrin, barakadiina tii ugu horreysa ma aha, weligiinba muslimiinta baraka idinka helaan, maantana sabab waxaad noogu noqoteen in aayad dhan ay soo degto oo weesadii haddii biyihii u waayna Ilaahay bedel uuna sii, adinkaaba sabab ee barakaanba ka helnay ba yidhahdeen. Marka tayamum waxaa la yidhahdaa luqa ahaan alqasdu, walaa tayamamu alkhabiisa, waatan Ilaahay uu leeyahay ha u qasdina waxa xun. Sharcigana waxaa la yidhahdaa in loola qasdo turaabti, in loo qasdo sidii wejiga iyo gacmaha loogu masaxdo biniyati istibaaxati asalaa ama biniyati tayamum, inaad aad u qasadid turaab oo ama cara ah wejiga iyo gacnahana la marsiiyo iyadoo loola aad niyeysanayso, niyada ay lagaaga baahan yahay. Marka tayamumka la mid ma aha almasxu cala alkhufeyn. Almasxu cala alkhufeyn biyo ama ha yaalaan ama biyo aysan oolin waa la masixi karaa, adoo biyo helis kartaad masixin kartaa, waatan hore u soo niri.
Tayamumka markii la booreysanayo waxa uu shardi in biyo la waayo. Ilaahay waatuu yidhi falam tajiduu maan, haddaadan biyo helin. Hadduu biyo aa la haysto in la isticmaalo oo lagu weyse qaato carra ma banaano, ilaa inay biyihii biyo yar oo adiga oonkaadi ama raashinkii inaad ku karsata aadan ugu maarmaynin oo naftaadii aad u baahan tahay, kuwaas ayagoo yaalla baad waxaad samayn kartaa, waad booraysan kartaa. Dayib, midda labaad, tayamumka waxa weeyaan wuxuu bedel ka yahay weyse qaadkina waa bedel waa ku yahay, qabayskii weynaayo janaabadii aadna bedel waa ka yahay. Oo masxi cala alkhufayn sidii uu ahaay oo kale ma ahayn, oo xadadka yar gaarku ma ahayn, xadadka yar buu masx cala alkhufayn gaar ku ahay. Laakiin tayamumka ninka hadduu janaabo ku dhacdo uu biyo waayo, sidii markii weesadii uu biyo u waayo u tayamumsanay, yaa markuu janaabadii ku dhacday you asna u tayamumsan kara, laakiin biyo in la waayo unbaa shardi ah. Waxa uu daliil ah nabiga calayh salaatu wasalaam xadiidkii Cimraan ibni Xusein saxaabiga uu ka wariyey, wuxuu yidhi nabigaa salaad buu ka baxay buu yidhi. Markuu salaaddii dhameeyey wuxuu arkay idaa huwa birajulin muctazilin lam yusalli maca alqawmi, wuxuu arkay nin aan salaaddii waxba ka dukanin oo meel gooni a fadhiyo. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu ku yidhi maa manacaka yaa fulaan an tusalliya maca alqowm, inaad nala dukatay maxaa kaa diiday? Qaala wuxuu yidhi asaabatnii janaabatun walaa maa, ilaahay rasuulkiisou janaaba ay asiibtay biyana ma jiraan. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi calayka bisaciidi fa inahu yakfiika. Xadiidkaas saxiixa ah ee Bukhaari uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi turaabtaa kugu filan ee ayada macnaha ku weese qaado ku qabayso, macnaha qabayskii booskeedii qaado, tayamumkii samee. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan ninka saxaabigo Camr ibni Caas la yidhaahdo inuu habeen habeenaha ka mid ah asigoo qolo duulaana madax u ah you habeen isku junubay. Marka qabow daranna waa dhacaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday inaan qabaysto oo aan dhintaan ka cabsaday haddaan qabaysta buuri. Markaasaan iska tayamumsaday oo waan booreystay. Uma sallaytu biasxaabii buu iri, dadkii aan haddana imaam u noqday asagoo aan qabays laga rabay, qabayskii bedelkiisiiyuu tayamum sameeyey. Markii lasoo laabtay aa nebiga loo sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi yaa Camru asallayta biasxaabika wa anta junub, adigoo janaabo qabta maad haddana imaam sii noqotay. Markaasuu Camru bnu Caas wuxuu yidhi qultu waxaan idhi inii samictu Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay hadalkiisaan maqlay buu yidhi oo dhahay naftiina ha dilina, ilaahay waa idin naxariisanaya. Markaasaan waxaan xasuustay buu yidhi in naftayda aanan dilin. Fadaxika rasuulullahi walam yaqul shay-an. Maadaama nebiga uu qoslay ousan waxba dhihina, waxaa la ogaaday ninkii janaabo ku dhacdo qabow arag, qabow adagna u yimaado, qabowgeenaan oo kale qabow ma aha, qabowga caalamka ka dhacayo barafka laga hadlayo oo biyihii xataa ay noqonayaan baraf, ninkay ku dhacdo oo naftiisa u cabsado inuu tayamumsado, kadibna imaam xataa uu noqon karo. Marka tayamumka qasliga weyn iyo weesaqaadka intaba waa kaaga filaya haddii biyo la waayo. Ayib, midda kale waxaad ogaataa markii la tayamumsanayo, tayamumka weesaqaadka bedelka ah iyo midka qabayska ka bedelka waa isku mid leh, waa wejiga iyo gacnaha keli ah. Waa haddii ay qofkii janaaba ku dhacdo ou doono inuu qabaysto uu biyo waayo, waa gabagabaysanaya. Gabagabaysigaas ama booraysigana waxa waaye wejiga iyo gacnaha keli ah waay, ee la dhihi maayo ninkii weesaqaad waayo biyo waxa weeyaan wejiga iyo gacmihii meelihii la dhaqi lahaay iyo carradii la wada marmarina lama dhahayo, lugaha iyo madaxa shaqa kuma laha. Markii qabays la gelayane carradiyaa laysku wada gidgidinaa, sidii biyihii laysaga dhigaa ma aha. Labadaba xaalabo wejiga iyo gacmaha keli ale la masaxa, ama qabays weyn ha noqdo ama weysaqaad yar ha noqdo, isma khilaafsano. Booraysiga ama gabagabaysiga wejiga iyo gacmaha keligood waay, ama qabays ha bedel ha ka ahaadeeno ama weysaqaad bedel ha ka ahaadeeno, haddiiba biyo la waayo ayaga labadaas xibna uu leeyahay. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uuna yidhi markii aad waaysaan fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum uu ilaah yidhi. Haddiid biyo waaysaan wejiyaalkiina iyo gacmaha keli ah caraha lagu masaxa, wax kale lama sheegin. Luga shaqa kuma le, madaxii la masaxay shaqa kuma le. Dad badanoo jaahiliin ahoo maray doonayaan inay tayamumsadaan yaa waxaa laga yaabaa inay xataa lugihii carradii ay marsiyaan Oo intuu cara soo qaado u yidhahdo madaxii aan ku masaxa, inuu yidhahdaa laga yaabaa jahligiisa. Waa tayamum hadduuba yahay ama booraysi, waxa weeyaan waa wejiga iyo gacmaha keliya buu ka egyahay. Ayib, masaa-isha muhimka oo looga baahan yahay markii tayamum aan ku jirno waxa weeyaan kayfiyada loo tayamumana maxay tahay? Ilaahay wuxuuna yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Ilaahay wuxuu ilaahayna yidhi wejiyaalkiina iyo gacmihiina hala masaxa, caraa lagu masaxa. Ummadda iskuma khilaafsano tayamum ba haddii la yahay inaan wejiga iyo gacmaha la dhaafinayn, oo weliba xataa gacmaha mirfaqaynka ama labada xusul aan la dhaafinaynin. Wixii ka dambeeba hala isku khilaafsanaade, luga waxba shaqa kuma laha, korka kalena waxba shaqa kuma laha, layskuma khilaafsana taas. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay intee gacmihii la tayamumaya. Gacmihii markii hala tayamumaya macalaacasha keligood miya mase intii xusullaha la gaarsiinaya? Jumhuurta waxay qabaan markii la tayamumsanayo wejiga markii caradii la marasiiyo, gacmihiina waxaa la marsiinaya ilaa laga gaarsiiyo labada xusullo, saasay leeyihin. Laba garaacid weeyaan, maraad gacmaha dhulka ku dhufanay, wejigaad ku masaxay, haddana waad ku dhufanay, midigtana bidaxdaad ku masaxay, bidaxdana midigtaad ku masaxay, sidaasay leeyihiin ilaa waxaa laga gaarsiinaya labada xusul. Marka sidaasa waxay qabaan a'imada oo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, sidaasay qabaan. Waxayna u deliishanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii weysaqaadka ah markuu Ilaahay wa aydiyakum ila almaraafiq yuri, gacmihiina hala dhaqo ilaa xusullaha. Marka waxaa leeyahy gacmihii haddiiba la dhaqay ilaa xusullaha la dhaqay, markii la tayamuma la booreynayana xusullihiyaa la gaarsiinaya. Marka daliilka ugu weyn oo ayaga haystaan qoladaas jumhuurta ah oo Imaam Shaafici ka mid yahay, aayatu tayamuma waxaa looga qaatay, yaa looga qiyaas qaatay aayatulwudu, oo sidii gacanta markii la dhaqay xusullaha loo gaarsiinay, yaa markii la booreynayna waxaa la gaarsiinaya xusullaha, saasay leeyihin. Laakiin Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo Ibnulmundir oo min a'imati Shaaficiya ka mide iyo caamatu asxaabi alxadiid oo dhan waxay qabaan markii gacmihii la masaxayo labada calaacal keli ah loogu ekeynayo. Maxaa yeelay luqada carabiga yad haddii la yidhaahdo waxaa lagala jeedaa inta hore calaacalka ama kafeynka loo yaqaan. Waxa uu daliila Ilaahay markuu aayatu sariiqa ka hadlay, faqtacuu aydiyahumaa buu Ilaah yidhi, labadii gacnood hala gooy. Waxay ummadda ku ijmaacsan tahay labada gacmood markii la goyna calaacashale midigta laga goynaye, xusulka laga goy maayo. Marka Ilaahay markuu aayatulwuduu sheegay yad kuma ekaynin, almaraafiquu ku daray. Markii tayamumka la joogay ama booraysigane maraafiq ma gaarsiina, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, gacmihiina ha laga masaxa layidhi. Marka intaasaa lagu ekaynaya bay leeyihiin, waa marka ugu horreysa waay. Midda kale, adilada kale qoladan soo deliishteen oo aathaarta iyo axaadiis daciif ah wax sugan ma aha. In la yidhaahdo gacnihii hala masaxo ilaa labadii kafayn hala gaars, labadii xusul hala gaarsiiyo, aathaarta iyo axaadiidta ku soo aroortay wax saxiixa ma aha. Waxaa u daliil Imaamu Nawawi markuu Majmuuca joogay oo yidhi asxaabteenna adilo badan ay soo deliishteen ooy u deliishanayeen gacnihii in la masaxayo, turaabti lagu masaxayo ilaa xusulaha laga gaaro, kulligeedna wax ansaxaya ma aha buu yidhi. Kulligeed wax ansaxaya ma aha oo saxiixa ma aha, waxa weeyaan waa wada daciif. Annaga waxaa ugu qawisan oon qaada karnaa keli a aayaddii yuu yidhi, aayaddi alwuduu iyo aayatu tayamum loo qiyaas qaadan karaa. Markii gacantii la dhaqaayay sidii xusulka loo gaarsiinay, yaa markii la masaxayna xusulka loo gaarsiinaya, sidaas yay deliishanayaan, aa noogu daliil noogu qawiyeysan buu yidhi. Laakiin jumhuurta kale ama aimada kale waxay qabaan sidaan kuu sheegay. Waxaa ka sii qawi badan xadiidkii Camaar bni Yaasir oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, ana nabiya sala allahu alayh wasalama daraba biyadihi alarda famasaxa wajhahu wa kafayh. Nebiga wuxuu yidhi markuu i rabay inuu i tuso sida loo tayamumsado ama loo booraysto, adiga waxaa Camaara wuxuu dhulkan isku soo galaangelina buu yidhi. Markaasaa la yidhi saas waxaa kaaga filnaan lahay inaad gacmahaada dhulka ku garaacdid, wejigana aad masaxdid, labadaa calaacalna aad masaxdid keli ah. Nebiga mirfaqaynka ma uusan sheegin, waktigaana waa waktigii wax lagu baranayo weeyaan. Ayib, riwaayo kale waxay leedahay kaana yakfiika haakada, fadaraba annabiyu sala allahu alayh wasalam bikafayhi alarda Wa nafaka fiihima uma masaxa bihima wajhahu wa kafayh. Nabiga saanaa kugu filan intuu yidhi, yuu labadiisa gacnood ku garaacay, midna wejigu ku masaxay, midna labada kafoo calaacasha ku magaxay hal darba keligeed. Marka taasaa waxay tusinaysaa in lagu kaaftoomi karo labada kafayn ama labada calaacal. Xadiidka ku soo aroora kan ugu qawisan waa xadiidku Camaar. Nebigana markuu dadka baray labadaas kafayn uu sheegay keli ah. Aayaddii Qur'aankana aydiyakum bay leedahay. Walidaalika Ibnu Xajar wuxuu yiri waxaa tusinaya inay sidaas raajix ku tahay Camaar bnu Yaasir nebiga markuu dhintay kadib you saxaabada sidaan u sheegi jiray ou jawaabi jiray. Marka taas waxay daliil u tahay aliqtisaaru cala alkafayni fi lmasxi markii la joogo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay marka waraawi lxadiidi acrafu bilmuraadi bih, ninka raawiga ana asaa ulajeedada nebiga wuxuu ka wari asaa yaqaano. Markii la masaxayna gacantii hala masaxa la yidhi, calaacasheedii laguma darin baa laleeyahay inteedii kale. Sidaas baa wanaagsan. Axaadiidta kaloo ku soo aroortay oo dhehaysa ilaa mirfaqeynka hala masaxane, siduu Nawaawi iyo keyrkii sheegtay wax saxiixa ma aha. Sidaas marka ula soco, inta kale waan dhammaystiri doonaa. Hal mas'aloo tayamumka ku saabsanaa hadda kuu sheegay, masaa-ishiisa kalena waan kuu dhamaystiri doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.